Kulan tacsiya oo lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay dhimashada wariyihii weynaha Soomaaliyeed Axmed Xasan Cawke ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Sakariya Nuux Ibraahim.
Sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegta geeridii Allaha u naxariistee weriye Axmed Xasan Cawke, oo ahaa haldoorka suxufiyiinta ku hadla afka Soomaaliga, caanna ka ahaa guud ahaan caalamka, iyo sidoo kale daahfurka buug laga qoray taariikh nololeedkiisii ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasibadani lagu xuseeyey Allaha u naxariistee weriye Axmed Xasan Cawke oo ay soo qabanqaabiyeen warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley, islamarkaasina lagu qabtay huteelka Bookh ee magaaladaasi, ayaa waxaa kasoo qayb galay warbaahin ka kala timiday gobolada Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soolja, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, Allah u naxariistee qoyskii Axmed Xasan Cawke iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Munaasibadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay.
Maalin baan xasuustaa uu aabbahay su-aal weydiiyey oo halkan iminka aan ku xasuustay bulshadiina halkan soo fadhida awga. Wuxuu igu yidhi, "Waa Maxamed, waxaad sheegtaa maxaa ugu wacan oo la beerto?" Aniguna waan daayara. Markaasaan yidhi, "Waxaa ugu wacan galley iyo waxa qudaartii unbaan aqaanay bood iyo garow." Markaasuu yaabo, "Waar Maxamed, maxaa tidhi?" Wax la beerto waxaa ugu wacan bulsho.
Buugga laba mid loo qoro buugga. Mid waa mid waxaan qoray si ay saxafiyiintu uga faa'iidaystaan, si saxafiyiintu ugu daydaan, ay qaar kalena ay ugu noqoto, ugu daydaan Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan buugga u qoray in taariikhdiisu ayna noqon mid laga sheekeeye, ay noqoto taariikh qoran oo jiilka dambe ay akhristaan.
Waa habeen runtii isugu jira dareemo kala duwan oo tiro badan. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa islamarkaana si gaara u bogaadinaya qoraaga buugga oo caawa kulankan aynu isugu ka yeedhay si aynu u xusno hibo weyn iyo runtii haldoor qiimo badan bulshada ku lahaa.
Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad halkan uga mahad celiyo bahda saxaafadda Gabiley oo inay xuskan oo kale soo qabtaan oo ay noo soo abaabulaan xafladdan qiimaha leh, aynu uga mahad celinayno. Waxaan jecelahay sidoo kale inaynu aad iyo aad ugu mahad celinno qoraaga daada yar.
Horta Soomaalidu waxay tidhaa, qofku markuu dhinto ayaa wanaaggiisa la sheegaa, laakiinse Axmed taa wuu ka duwanaa, oo Axmed waxaa lagu tilmaami karaa, sidaan anugu u aqaanay min dhalashadii ilaa waqtigaa aanu shaqada ka wadaynay Raadiyo Muqdisho, inuu ahaa qof furfuran, dabeecad fiican, oo aan cidna, gaal iyo muslim aan idhaahdee, aan cidna waxba ka sheegan karin.
Runtii munaasabaddan waxay ka turjumaysaa ilaa iyo maantuu geeriyooday, ilaa iyo maanta runtii doorkii iyo kaalintii uu Axmed Xasan Cawke ku lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaana maadaama oo dadka cidda waxbarta ama cidda wax u tabisa ay tahay warbaahinta, runtii doorkii lama ilaawaanka ahaa ee codkiisa iyo midhihiisa iyo runtii habdhaqankiisuba ay ku lahaayeen.
Waxaan garanayaa markii ugu dambaysayna wuxuu noogu yimi Maraykanka, anigu waan ka imi markii BBC u soo wareegay isagii Cabdisalaam, annagoo xafladda buu nagu soo beegmay. Maalintuu yimi dadkii oo naga imaan xafladdii isaga lagu qoray, mikrofoonka loo dhiibay. Horta odayaal dee aan 20 sannadood qoslin baa maalinta u qosliyay kuraasta ka taagan gaaray.
Dunwanaagga, deeq iyo waxbixin, duunyo hidinteeda, dabacsanida ruuxii danyara, aadu darajaynta.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.